Calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh Muslim ya?
Ha.
Sheekh Muslim, waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu. Akhi, codkaa kor u qaad.
Sheekh Muslim, may maqlaysaa?
Ha.
Halo.
Ha, ku maqlaa.
Sheekh Muslim, waxaan su-aal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii ilmo aan nikaax ku dhalan, laakiin aada hubtid adigu inaad dhashay oo dembi ay tahay aada hubtid, laakiin yaraan iyo caqli xumo si kastaba ku geysto, ilmahaas adoo ceeb asturaya, haddii faamilkii ama dadkii aad ka dhaadhacsiisid inaad dhasho ilmahaagii yihiin oo nikaax xalaala ku dhashay, adoo ceeb astur isleh, ilmahaasna awlaadda dambe oo xalaasha aad ku dhashay aada u sheegtid inay walaalkood yihiin ama dadkaba, oo sidaas lagu aqoonsado faamilkeedii iyo faamilkaagiiba iyo gabadha ay ilmaha dhashay faamilkeedii inaysan ku dhexlayn, waa ogahay, laakiin arrintaas diintu maxay ka qabtaa?
Akhi, su-aasha aan ku weydiinayo, hal su-aal aan kaa weydiiya arrintaa.
Haddii ilmahaas-
Waxa Ma iyadoo uur laha nikaax ma sameyn, laakiin uur iyadoo lama mehersatay, mase cunugii oo dhashaa waxaa leedahay waa mehersana?
Aye. May, ma mehersanba, ma mehersanba. Ilmahaasi meher kuma dhalan, keligoodayna ahaayeen. Laakiin dadkii waxaan fahansiiyey markii ilmihii dhasheen ama uurkaasi yimid inaan gabadhaas isqabnay oo isfurra.
Akhi, arrintaas Nacam. May, arrintaas ma banaan, akhi, maxaa yeelay waxaa ka ratimi karo ilmaha weyse iska jebin karaan, ajnabi kala yihiin, siyaabo badanaa jira loo asturi karo qofka. Wax wanaagsan waa qofka in la asturo, laakiin inaad qiratid waxaad dhalin oo aad tidhaahid anaa dhalay, kadibkaasna ma banaano, dibna looma galayo. Waxaa la asturaa dembi looma galayo, balse dunuub badanaa ka ratimayso. Marka qofkaas cunugaas dembi ma laha, waalidkiisa dembiga leh. Siyaabo kale ha loo asturo oo ninka ka dhalay waa iga dhintaa tiraaho, siyaabo badan oo xataa xeeladaa jira oo aan kadib aan mubaax aan ahayn, xataa ta laftiga aad sheega kadib runay noqon kartaa. Marka laakiin adiga inaa ilmaha ku dhex dartid ma banaano.
Maya, kuma dhex darin, waddan kale kala degan yihiin.
Maya, xataa sheegashadaas ma banaan, akhi, maxaa yeelay magacaaga uu qaadanaya, udcuuhum liaabaa'ihim. Ilahina wuxuu leey cunugan waa aabihiis, waan la helaa. Haddii aan la kasi waay, ina Cabdimaalik ibn Cabdillaahi ibn Cabdi Bar wax ha lagu bixiyo, laakiin adiga in lagugu nisbay maaha. Dhinaca kale
Inaan hubana inaan dhala waa hubaa. Marka
Ilaah u tooba keen, ilaah u tooba keen. Dembiyaa gashay, laakiin marna ma ku keenayso inaad aad saasoo kale aad tira. Hadday iyadoo uur leh guursan lahayd ama aad nikaax aad samayn lahayd, markaas waa astur lahayd. Asturkaas Cumar ay kasoo aroortay, dhib ma laha. Laakiin adigu nikaxsan inaad tiri anaa nikaxsaday, lama, hada laa yajuus, ma banaan.